Ha isku dayin, hana ka shaqaynin, dawna ma aha inaad tiraahdo "Maya, anaa diiday, maya, anaa diiday." Haddii ra'yi duwan aad qabtid, ogolow, number one, in lagaala doodo. Ogolow dadka aad mas-uulka u tahay laftooda in lagala doodo. Waxaan waa mustaqbalkii ummadda oo go'aan laga gaarayo. Ogolow. Laakiin markaad tirahdo "Anigu ma ogoli, la iina imaamaayo dadkayga, ma lay gacan togaalaysanaya, dadkayga la ii dhaafaya," hadda dadku muwaanan annaga mas-uulka ahayn? Qof veto power ku leh mustaqbalka Soomaaliya ma jiro. Saan lama yeelaya, saan basaa la yeelaya qof dhihi karaa ma jiro. Talay jirtaa. Qofka isbeddel dalka inuu ka dhaca rabo ee change agent inuu noqdo rabo, isbeddelka qof wakiilka ah oo wax bedelayo qofka raba inuu noqdo, kow horta waa inuu asaga isbedelaa. War waxa in layska bedela aad afka ka hadlayso, ku hadaaqayso, horta adigu iska bedel qalbiyan, ka guur waxaas, go'aan gaar subax inaad ka guurto waxaas oo meeshaas cusub oo la aadaya aad u guurto. Markaasaad wax bedeli kartaa, markaasaad wax bedeli kartaa. Laakiin adigaba haddaad meeshii ku nag tahay ood meeshii joogtid, see wax u bedelay? Ma bedeli kartid. Tala keen, haddii lagaaga batana tala raac noqo. Qofna veto power ma lahan Soomaaliya. Annagaa muxuu ahay naloo doortay dalka iyo awooddii ugu sarraysay. Aniga iga bilaaw, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ku xiji, baarlamaanka dheh, madaxweynayaasha iyo baarlamaanada iyo xukuumadaha dowlad goboleedka dheh. Qof veto power ku leh mustaqbalka Soomaaliya ma jiro. Saan lama yeelaya, saan basaa la yeelaya qof dhihi karaa ma jiro. Talay jirtaa. Talooyinaan soo gaarnay, dowlad goboleed iyo dowlad dhexe haddii layahay soo wada fadhiisanay, waa soo qaadnay, baarlamaankii aan keennay, waa ka doodiyey, waxna waa ka bedelay, waxna waa nagu raacay. Kuwo kalea hadda miiska u saaran baarlamaanka, dabcan waxna waa nagu raaci doonaa, waxna waa ka bedeli doonaa. Sidaasaa marka wax oo qof walba uu dhinac, muxuu ahaay, rasuulka alayhi salatu wasalaam maradii xajrul aswadka ee qolo walba dhinaca ka qabata la yiri si meel loo geeyo ayaa muxuu ahay balaankeennan wuxuu noqonayaa mid darafka dhinacyaha laga wada haayo oo laysla wado oo 5ta sano soo socotahay meeshii aan ugu talagalnay la geeya haddii alla yidhaahdo. Laakiin walaalaha Soomaaliyeedow, mustawo kasta iyo darajo kasta iyo wax kastood leedihiin, ha isku dayin, hana ka shaqaynin, dawna ma aha inaad tiraahdo "Maya, anaa diiday, maya, anaa diiday." Haddii ra'yi duwan aad qabtid, ogolow, number one, in lagaala doodo. Ogolow dadka aad mas-uulka u tahay laftooda in lagala doodo. Waxaan waa mustaqbalkii ummadda oo go'aan laga gaarayo. Ogolow. Laakiin markaad tirahdo "Anigu ma ogoli, la iina imaamaayo dadkayga, ma lay gacan togaalaysanaya, dadkayga la ii dhaafaya," hadda dadku muwaanan annaga mas-uulka ahayn? Muwaanan xaq u lahayn inaan dhegaysanno? Muwaanan xaq u lahayn aaraadooda iyo afkaartooda inaan wax ka dhegaysanno? Adigay tahay inaad noo sheegto wixii maangal ahoo dhanna waa ka ogolnahay, shalana waa ka ogolayn, maantana waa ka ogolnahay. Waa taa aan sheegayo oo wax badanoo annaga naga dhex guuxaya, maya, sidaan sidaanaa ka roonaana la dhahay, saan saanaa ka roon, waana aqbalnay. So qof walba waa inuu u diyaar garoobaa in la dhihi karo sidaan sidaanaa ka roon, dariiqaan adigu tilmaamaysid dariiqaanaa ka maslaxad badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahay dee Ilaahay uunkiisa midka ugu hibada iyo qiimaha iyo maxaan ku raha wax walba badnaay ayaa la yidhi, muxuu ahay, rasuulka Ilaahay waxaan waxa miyaa munazal Ilaahay xaggiisa ka soo degay mise ra'yi waay? Ra'yi waay markuu yirina ra'yiyaa la barbar dhigtay, ra'yigii la barbar dhigtayana la qaatay. Waxyi waay hadduu dhihi lahay, ra'yi lama barbar dhiga lahayn. Laakiin rasuulka ra'yigiisa ahayd, wuxuu yidhi kan ra'yi waaye, ra'yigayga waaye. Ra'yiyaa la barbar dhigtay, kii la barbar dhigtaana la qaatay. So marka famaa baala yani annaga marka maxaa inteen joognaa, see aan ku dhahnaa aniga saanaan qabaa waana in la yeelaa? Maya, ma la yeelaayo, mana rabna in la yeelo. In la challenge gareeyaan rabnaa aaraada, lana ogolaado in la challenge gareeyo.
Haddii aan xataa isqabsanno oo aniga adiga aan isla waxaynana ra'yigeenna inaan doodeenna inaan u gudbi karno dadka oo aan dhahan, bal dadku ha ka doodeen, bal aan dhegaysana dadku waxa ay qabaan, bal aan muxuu ahay weydiinna ayaga inaan dhihi karno. Laakiin anigu maya, sidaanaan qabaa, maya, maya, gurigaygana gadaal loo geli maayo, waa gurigaygii. Masiirka ummadda qofna gurigiisa ma aha, qofna gaar uma laha. Marka waxaan rabaa qofka isbeddel dalka inuu ka dhaca rabo ee change agent inuu noqdo rabo, isbeddelka qof wakiilka ah oo wax bedelayo qofka raba inuu noqdo, kow horta waa inuu asaga isbedelaa. War waxa in layska bedela aad afka ka hadlayso, ku hadaaqayso, horta adigu iska bedel qalbiyan, ka guur waxaas, go'aan gaar subax inaad ka guurto waxaas oo meeshaas cusub oo la aadaya aad u guurto. Markaasaad wax bedeli kartaa, markaasaad wax bedeli kartaa. Laakiin adigaba haddaad meeshii ku nag tahay ood meeshii joogtid, see wax u bedelay? Ma bedeli kartid. Ninka dadka wacdinayo, adigu horta iswacdi. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay marka dhammaanteen aan u istaagno isbeddelka, aan u istaagno isbeddelka, aan u istaagno, aan la nimaado isbeddel maangal ah oo maxaan ku rahaa dadkeena maskaxdooda. Muhiim ma aha wixii wax ugu fiicnaa inaan gaarno, muhiim ma aha waxa wax ugu fiican, waan garanaynaa, waa kasnaa, laakiin inaan aan hamino ma aha. Waxa wax ugu fiican inaan hamino ay tahay waxay tahay meesha aan joogto inaan ka dhaqaaqno oon hore u dhaqaaqno. Muhiim maaha inaan kilomitr soconno. Tallaab maxay ahayd? Muxuu ahay xikmaddii? Muxuu ahay? Ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaa? Taako waa wax aad iyo aad u yar, laakiin maxaa war taako iskuma hubno inaan guuri karne, tabar aan guurno waa wax taaka ka sii yar. Markaas tabarta wax lagu qiimana. Marka waa sidaa, war aan guurno, aan dhaqaaqno, aan hore u soconno, isbeddel aan la nimaado ka duwan kan aan hayno. Ma aha mid mayrkala Soomaaliya berri muxuu ahaay Denmark ha noqoto ma dhehayno, ma dhehayno, laakiin Soomaaliya meesha ay joogto ha ka dhaqaaqdo, one step at a time. 30 iyo dhowr sanaan haysanaa, 2060 intaan ka gaarayno, 2060, 30 iyo dhowrkaa sano oo aan soo shan shan sanaysano wayna geen. Hal mar aan boodna ma dhahayna, aan 60-ka ku dhacno, maya. Shantan sanaan qaadanay, shantan sano markay sii dhammaanayso waa isqiimeynaynaa. Maxaa noo qabsoomay shantii sano? Maxaa noo qabsoomay? Maxaan rabnay inay noo qabsoomaan oo noo qabsoomaan? Maxaan rabnay inay noo qabsoomaan oo noo qabsoomi waaye? From there haddana hadda halkaas haddana ayaan kasii dhaqaaqaynaa. Marka waa hubaa inaan maxaan ku irahdaye aan arrintaas ka miro dhali karno, ka lib iyo guul keeni karno dadka Soomaaliyeed. Bes qulubteenna aan u jihayno dhinacaas, kalsoonina aan lafeenna ku qabno, caalamkana aan kaashanno, kaashiga saxda ah oo aan u baahannahay, kaashiga saxda ah ee caalamka uu nagula shaqayn karo aan la kaashanno, aanaan la shaqayno. Ilaahay idankiis waa guulaysanayna. Kelmadihii ku habboonaa iyo intii ku habboonayd aad iyo aad ayaa loo fasiray barnaamijkan. Ma raba inaan ku noqdo fasiraadiisa iyo muxuu ahaay muhiimadda uu loo leeyahay. Aad baa loo hirgeli, looga loo sharaxay, lanoola fahamsiiyey muddadii uu soo socday iyo hadda meesha uu marayo. Waxaan rabaa keliya inaan sheego in dadka Soomaaliyeed ee muddadaas dheer duruufaha gaarkaa kusoo sugnaa, ee si gaar ah weliba ay u taabatay mashaakilaad badan oo isku tegay, kuwo aan annagu mas-uul ka nahay iyo kuwo aanan annagu mas-uul ka ahayn intaba. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro garab istaaggii iyo kaalmadii iyo gargaarkii caalamka uu Soomaaliya weligii la garab taagnaa 1990-kii markii burburka uu dhacay ilaa maanta la taagan yahay. Maalin caalamku uu naga faaruqay uu naga tegay ma jirin. Aad iyo aad ayaan rabnaa mar walba oo aan hadalno iyo mar walba oo aan meel soo istaagno arrintaa inaan dadka Soomaaliyeed xusuustooda iyo qalbigooda ku hayno dad caalamku jecel yahay, dunidu jeceshahay, duruufaha gaarka ay ku sugnaayeenna loo tixgeliyey lana waxeeyey. Laakiin gargaarkaasi wax badanna waa ka barannay. Waxaan ka barannay mar walba caalamkaasna garab taagnaa wuxuu nala jeclaa dhibaatada inaan ka baxno, dowlad inaan yeelanno, mashaakilaadkeennu dhan ay dhammaadaan.
Hase yeeshee caalamku taas nooma awoodin. Wuxuu noo awooday caalamku wuuna siiyey, wixii kale laakiin oo noo awoodin waa wax ilaa maanta naga maqan. Siyaasadda inaan ka heshiino, dalka in aan wadan caadi ah oo adduunyada dowladaha caalamku sida ay u dhaqmaan u dhaqmo inaan ka dhigno, dowlad meeshaas dalka marsiisana aan waxayno. Mashaakilaad marka wadooyin aad iyo aad u qalqalloocan oo dhib badan oo fog oo meelo dhaadheer ka soo leexanaya ayaan qaadnay. Marka tiina hadda dadka Soomaaliyeed waa fahmeen. Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya 24 sano ayay jirtaa. 24-kaas sanaba horumaraa jiray, mar walba horumaraa jiray, laakiin waxaan tuumsannahay ama qabnaa horumarkaasi inta la qabtay in ka dheer in la qaban karay oo xoogaa yar au qunyar socod aan noqonay oon aada u tartiibinay. Laakiin maalinba maalinta ka dambaysa fahamkeennaa soo kordhay iyo horaan u soconayna. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed duruufahaas jiray waxay ku kalifeen in ay, maxaanku idhahdaye, ay dib u dhacaas uu yimaado iyo maskaxdooda inay qaabaysanto. Saaka ayaan waxaan soo marnay, sida ra-iisul wasaare uu sheegay, wasaarad iyo ra-iisul wasaare, wasaaradda tacliinta, laabka tacliinta. Tacliintu waa meesha dadka laga qaabeeye. Waxa uu su-aalo badan aan ka weydiinay oon kala sheekaysanay. Mujtamaceennu maanta waxa uu taagan yahay meel dib u qaabeyn badanna uu u baahan yahay. Dadka dib u qaabeynna ay yihiin dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasaadka mas-uuliyiintu ay dejiyaan ee dalka lagu hagayo. Barnaamijkan transformationka ah waxa uu qeyb weyn ka yahay, aasaasna u yahay isbeddelkaas dhabta ah. Labada waxyaabood ee afka qalaad marka la raaco, change iyo transformation, waa laba kelmadood oo kala duwan. Labaduba waxaa laga yaabaa dadku mar qaarkood isku si inay u arkaan, laakiin change-igu waxaa la yidhahdaa waa reversible, waa laga noqon karaa, gadaalaa loo noqon karaa, dib baa loo noqon karaa, waa meeshii hore change-iga laga soo samey waa loo noqon karaa. Laakiin transformationku markuu dhaco dib looma noqon karo. Waa sababtaas sababta National Transformation Plan loo soo alifay ee loo keenay oo aan ka soo manguursanay ummado badan oo ku dhaqmay, isku bedelay, horena u socday, oo fursadaha Soomaaliya ay haysataa aanaan haysanin. Fursadaha Soomaaliya ay haysataa ummado aan haysanin ayaa transformation planka inta qaatay kusoo meel maray oo meel aad iyo aad u sarreysa yacni kusoo gaaray. Waa sababtaas sababtan Soomaaliyana ay u dooratay in aanay dib wax walba usoo alifine, wixii ummadaha keyrkeen ah u shaqeeyey inaan qaadano, annaga oo duruufteenna gaarka ah kusii dabaqayna weliba oo raacinayna. Sidaas daraaddeed barnaamijkan transformationka ah waa barnaamij aan rabno inaan kaga guurno meeshaan guurno. Waa sababtaas sababtaan u dejinay aragtida ama riyada ama visionka ah 2060. 2060, 100 sano ayaa ka soo wareegtay maalintii aan dowlad noqonin, xor noqonay. 100-kaas sano kadib Soomaaliya xaggee joogaysaa? Waa daahsannahay, dib baan u dhacsannahay. Muddada kooban ee nooga dhiman ayaan rabnaa inaan aad iyo aad aan u orodno oo aan xawligeenna kordhino, si aan wakhtigii hore ee naga soo cunmay ee aan meesh sidii aan rabna noogu qabsoomin iyo waqtiga naga baaqday aan uga gudubno oo aan u gaarno 2060. Soomaaliyada cusub ee aan rabnaaye aad iyo aad ayay uga duwan tahay midda maanta ah. Ididiiladeediina waa qabnaa, waa aragnaa. Markaan dhaqaaqno oo aan isqaabayno annagu oo aan sida ay wax noqon karaan iyo sida aan isbeddelka degdega loo arki karo waa qabnaa. Haddii 20 sano horumarkeenna dhinaca GDP da hadda laga hadlaayay 2.7 uu joogay, 2 sanona aan 4.7 aan ku gaarnay, yacni oo weliba wax badan aan dhaliilayna inay naga gaabnaayeen oo sidii la rabay aanay noo ahayn, markay wax badan isugu keen toosaan oo transformation plankan uu noo shaqeeyo, waxaan u malaynayaa in tallaabooyin waaweyn iyo mucjisooyin waaweyn oo adduunyadu aanay soo arag. Shalay waxaan soo daahfuray, maalan, mithaal haddaan kasoo qaadno, mashruuc dhowr bilyan oo dollar ay ku baxayso markuu dhammaystirmo, lacagtaasina ay tahay lacag Soomaaliyeed iyo lacag dibadda ka timiday oo dad Aan Soomaali ahayn, nimankan Carbeed ee walaalaheen ah ee dowladda, muxuu ahay, dalka Imaaraadka Carabta ka yimiday ay keeneen no aqoonay keeneen, dhaqaalana waa keeneen, kalsooniyay ku qaateen dalkan in lacagta intaas la eg la geli karo. Lacag u shaqaysanoo meel u tiilay ama account ugu jirtay ama kaar ay wax ku qaataan ay lahaayeen inay soo isticmaaleen waa keeneen. Engineering casri ah ayay keeneen. Magaalo dhan ayaa, muxuu ahay, ka dhismaysa meeshii. Meeshaan shalay soo dhac dhul boor ah oo, maxaanku rahdaa, carakaawo ah waayo. Magaalada dhinacan kale ee Dhanaana iyo dhinacan haddii la aadiyo Jasiire iyo sidoo kale mashaariic waaweyn ayaan mar dhow ayadana ayaan ka meel dhigi doonaa haddii aan la yiraa, oo deegaankaas, muxuu ahay, Koonfur Galbeed hoostaga ay heli doonaan. Sidoo kale Hirshabeelle ayadana sidoo kale mashaariic kaloo waaweyn waataan hore u sheegnay. Mega projectskii maalmo dhoweed aan sheegnay way bilowdeen, wayna socon doonaan sanadka inta aanu dhammaanin. Mashaariic waaweyn ayaa, muxuu ahay, dhagax dhigeeda Soomaaliya uu ka bilaabi doonaa. Intaasi waxaa sabab u ah kalsooni ay dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda maanta jirtaahi ay keeneen in lagu kalsoonaado dalkan Soomaaliya la yidhaaho. Soomaaliyadii shalay inaanay ahayn Soomaaliyada maanta waaye waxa ay ka turjumayso ama micnaheeda saas ay leedahay. Waa run, weliba isbeddelku waa dhib badan yahay, waa xanuun badan yahay, waa cabsi iyo walwal badan yahay. Qof walba meeluu bartay, meesha uu bartay inuu iska joogo waa jecel yahay. Annaasu caduwu limaa jahala ayay dhahdaa, muxuu ahaaye, Carabtu. Dadku mar walba cadow ayay u yihiin waxa aanay garanayn. Muxuu ahay tii ahayday shaydaanka aad taqaanaa wuxuu ka fiican yahay, muxuu ahay, malaa'igta aadan aqoonintii la dhihi jiray oo ka dhinaca kalena waay. Laakiin sida haddaa tiri ra'iisul wasaare ku-xigeen, annaga go'aanaan gaarnay 30kii sano ama 20kii sano ugu dambeeyey oo jamhuuriyadda saddexaad dalkan ay ka jirtay, sidii aan wax u qaban jirnay si ka duwan inaan wax u qabanno, markaan ka leexanno waddadii hore, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay amniga, hadday tahay adeegga bulshada, dhammaan inaan ka leexanno oo sidii hore si ka duwan aan wax u qabanno. Maanta Soomaaliya waa taa, maxaan ku irahdaa, labadii sano lasoo dhaafay.